Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe in adeerkaa wey. Daraad mana caana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay. Ninkii hogaaminaya adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay. Waa in adeerkaa haddaadan iska dhicin karin oo qabiil aadan iskaga dhicin karin, warniyow iscasil.
Halka ii jooji muuqaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iscasil in la yidhaahdo ma astaahilaa mise ma astaahilo? Inta aanan mawduucaa dul istaagin, mid ka daran ayaan idinla wadaagayaa. Horta wuxuunu moog tahay duqdiyey, haddaad afar lugood leedahay waaga ayaa baryi doona. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afar lugood ayuu ku taagnaay, afar lugood ayuu ku taagnaay, saddex lugoodna waa ka jabtay, hal lug ayuu hadda ku taagan yahay. Taasina weliba waxay sabab u noqon kartaa inuu xilkiisa waayo oo xukuumadda uu bannaanka ka tago ayay sabab u noqon kartaa. Mawduuca ah iscasil in la yidhaahdo ma astaahilaa mise ma astaahilo, waa daba marsanayaa, waan ka jawaabayaa asigana, waa qasab. Laakiin marka hore horta ogaaw, Ra-iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre inuu afar lugood ku taagnaay, afartii lugoodna saddex lugood ay ka jabtay, labo hore ayay uga jabtay, haddana mid ayaa ka jabtay, hal xab uu ku taagan yahay. Weliba waxaa ka jaban hadda saddexda lugood oo aan kuu sheegay, tii ugu muhiimsaneen ayaa ka jabtay hadda. Waan ku dul istaagayaa halka lug oo ku taagan yahana waan ku dul istaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa dabaaldeg. Badhay Muusow kursiga.
Banee, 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 banee Musow kursiga.
Jamhuuriyadii bilay qarankii barakada
Idhaaf, idhaaf, idhaaf.
Adiga dhige, banee Musow kursiga.
Banee, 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 banee Musow kursiga. Ballaqa, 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 albaabada sii ballaqa.
Soo dhawow, Cibrow.
Laga bilaabo 12-ka habeennimo oo caawa ilaa 12-ka habeennimo ee habeen dambe la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka haysta taarikada wadamarista ee Komishanka Doorashooyinka.
Halkaa ii jooji. 12-ka caawa sacda dhexe gawaarida komishinka doorashooyinka wax aan ahayn oo dhaqaaqi karo ilaa habeen dambe 12-ka saqda dhexe, 12-ka maqribnimo maa, waa saqda dhexe, 6 saac oo habeennimo caawa ilaa 6 saac oo habeen dambe Somaliland wax dhaqaaqaayo oo gaadiid ah oon kuwa komishinka doorashooyinka ahayn ma jiraan, waa sida warka lagu yiri. Soo dhawow habeen dambe 6da saac, Mudane Cabdiraxmaan Cira, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxa meeshaa ka jira waan dul istaagi doonaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maantay Dhuusa Mareeb waxaa ka dhacay xasuuq loo geystay dad Itoobiyaan ah. Wiil darayska ciidamada xoogga dalka ku labisan ayaa dad Itoobiyaan ah daraf kala maray risaas. Waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Yaa Allaahu nafsina qaar baa ku fakaday. Xaqeeqa buuxda lama haayo, laakiin sababaha kallifay ninkaas inuu dhibaatadaas geysto xogay hoose oo naga soo gaaraya ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodaliyo ou ii ogolaado.
Haddana waxaan u laabanayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Afar lugood uu ku taagnaay, saddex ayaa ka jabtay, hal lugow ku taagan yahay. Taasina waxay kallifi kartaa inuu xilka waayo. Waa weyha ma ku dhahaya aniga, inuu waayo ayay kallifi kartaa. In iscasil la yidhaahdo ma saxbaa mise waa qalad, waan dul istaagaya. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga waan Garaadnuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaad soo daawateen nin oday ah oo beesha Daarood u dhashay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iscasil dhahayo. Horta iscasilaadiisa intaan la gaarin, afar lugoodoo ku taagnay ra'iisul wasaaruhu. Maalinkii lagu dhawaaqay magaciisa, maalinkii lagu dhawaaqay, labaa bafka tiri. Haddeerna tii saddexaadaa ka jabtay, weliba lugta ugu muhiimsaneedaa ka jabtay. Hal luguu ku taagan yahay. Waa maxay afarta lugood marka? Lugta koowaad waa Puntland Almajeerteeniya. Lugta labaadna waa Mariixaan Sada Daarood. Lugta saddexaadna waa Ogaadeen. Lugta afaraadna waa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkii magaciisa lagu dhawaaqay laba lugoodaa ka jabtay, waa Majeerteen iyo Mariixaan. Shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jiraanay yidhaheen, namana matalo, bannaankay ka istaageen. Laba lug ayuu ku taagnaay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ogaadeen, gaar ahaan Axmed Madoobe. Labada lugood oo u hartay, lugta ugu muhiimsaneeday, saddexda lugoodoo jabtay haddeeray ka jabtay, waa Axmed Madoobe, waa Ogaadeen. Ogaadeenna waxaa baalka ku sita Axmed Madoobe. Halka lug oo u taagan waa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asigana ma matalo. Haddii la waayo Daarood ku daba fiirsan, waxaa imaan karta waxaa Puntland ay la maqan tahay oo Mariixaan la maqan yahay, waxaa weeyaan ra'iisul wasaaraha, xibinta ra'iisul wasaaraha. Haddii uusan maanta marka Majeerteen keeni karin oo Mariixaan keeni karin oo Axmed Madoobii asiga watay ee Ogaadeen ahay uusan keeni karin, matalaadii Daaroodaa dhuntay. Haddii matalaadii Daarood dhuntayna, waxaa dhici karta shaksi Mariixaan keeni kara, Majeerteen keeni kara, Ogaadeenna keeni kara oo asiga ka furfuran in lagu bedelo oo la yidhaahdo annaga sidaasaan rabnaa. Soo cad garatay maaha? Weliba haddii maanta Puntland iyo qof Siciid Cabdullaahi Deni wata la siiyo ra'iisul wasaaraha, Axmed Madooba waa sii tegay asigana. Axmed Madoobe waa sii tegey. Haddii Axmed Madoobe qof kale oo wata ra'iisul wasaaraha la siiyana, Mariixaan iyo Majeerteen bartooda soo dhaafi maayo, waa la kala taagan yahay. Marka aaday macquul u tahay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu waayo kursigiisa. Iscasil in la yidhaahdo masaxa mase waa qalad? Waa qalad. Sababta waxa ay tahay, hadduu iscasilaayo asigaa garta, hadduu joogaayana asigaa garta. Ninka ragga adantiisa lama faro. Qodobkaa marka waan ka gudbayaa. Balney Muusow bannay, albaabada sii ballaqa ayay joogtaa sheekadu. Caawa 6 sac wixii ka dambeeyo doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa Somaliland. Habeen dambe 6 sacna waa lagu kala baxaya.
Waa sida hadda isoo gaartay, adinkuna muuqaalka aad ku soo aragteen. Waxaan usii tacsiyeynayaa madaxweynaha la macsalaamayn doono, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kursiga samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. 7 sano oo laba ku tagrifal tahay ayaad ummaddan korka ka saareeda, albaabadu waa furan yihiin. Waxaan usii hambalyaynayaa madaxweynaha dhaarinta u dhiman tahay, Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Waan ka gudbayaa kaa. Marka maantay dad Etoobiyaan ah ayaa lagu risaaseeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sida la sheegay, saddex qofood ayaa risaas waxaa ku furay nin darayska ciidamada xoogga dalka watay. Hal nin waa dilay, hal nina dhaawac halisa waaye, nina yaa Allahu nafsi ayuu uga fakaday. Waxay sheegayaan fal waayadanba la soo tabinayey oo Itoobiyaanku ay ku dhaqmaayeen. Horta aan kaa dabageeye, Dhuusamareeb, Cabuud Waa, Cadaado, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Soomaalida caadiga ah ayay ka badan rabaan Itoobiyaanku. Hargeysa ku dar, Hargeysa ku dar, Hargeysa ku dar, jaariyad kale kamaba shaqaysaba. Waa garsoma, Soomaalida caadiga ahay ka badan rabaan. Waayada dhawaay waxay guraayeen marka sida la sheegay biraha iskaraabka la yidhaahdo ay aruurinayeen, ay aruurinayeen, ay aruurinayeen. Birahaas in lagu qabsaday ay iska wadaan maalin kasta. Dadka waa idiin soo lacagaynaay leeyahay, ay ka qaadayaan, xataa lacag ma siinayaan, u kaashi maayaan. Dhibaatadu inay biraha ka dhacda ayaa la ii sheegay, xaqeen uma hayo. Saddex nimay ahaayeen, mid waa dhintay, midna waa dhaawac, midna yaa Allah nafsiga ku fakado. Laakiin anigu waan aaminsanaaba Etoobiyaan sidiisaba in dalka laga saaro, waa aaminsanahay. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riiga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaadnur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.